Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay kulan magaalada Maka Almukarama ku dhex maray wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland ee xajka u tegey gudashada acmaasha xaramka iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Farmaajo oo iyana halkaasi ku sugan. Guddoomiye Ciro ayaa Muuse Biixi ku eedeeyey la kulanka siyaasiyiinta Soomaaliya xilli xukuumaddiisu ku xajiimayso xisbiga Wadani, islamarkaana xaaraan ku tilmaanto cid kasta oo la fadhiisata Soomaali weyn.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna in iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay. U dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn shalayto. Intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacatana Ilahay caafimaad ha siiyo. Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba usoo noqnoqoto, iyadoo ay jiraan waayeelkii, iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadee loo saaray, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka, inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aad iyo aad bay foolxun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo. Aniga waxay leeahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha wara u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan yaa doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa arrintuna, raadkii doorashaday qaaday hadda. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka. Dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Eryal, Hargeysa.